Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha badan uu soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa, waana war deg dega. Iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo dhex maray shacab iyo ciidan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacab ku dilay halkaa, kadibna shacabkii ayaa ku gadooday, askarigii falka geystayna gacanta ayaa si toosa loogu dhigay. Shacabka reer Baydhabo ayaa baraarugay, waxayna go'aansadeen inay daalimiinta ay iska qabtaan, welibana gacan bira ay ku qabtaan. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay international community-ga ama beesha caalamka ayaa fariin adag u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ugu hanjabtay in 15-ka Mey wax walba sidii loogu talagalay ay ku dhammaadaan, taas oo macnaheedu ay tahay in muddadii sanadka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay naawilaysay ay meesha si toosa uga baxday. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka halkan idinka muuqda mid ka mid ah ayaa xanuunsanaysa, cisbitaalka ayay taallaa. Dadka muxsiniintana waxay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, inakeena halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Maxaa ka dhacay? Muuqaalkan aynu mar kale wada daawanno. Waa tahay, waa askar ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askari ayaa dhibaato geystay, qof ayuu xabad ku dhuftay, welibana si kibira, isaga oo rabay inuu wax baada ama alaab baada uu ka qaado. Hase ahaatee mulkiilihii alaabta lahaa ayaa diiday. Ugu dambeynse waxa uu ugu jawaabay askarigii xabad. Shacabkii meesha taagnaa oo dhan ayaa hal mar ku xoomay kuna degay, welibana gacanta ayay si toosa ugu dhigeen. Isagiina way qabteen, qorigiina way ka qaadeen. Haddii ficilkan oo kale meel kasta ay shacabku ay ku dhiiran lahaayeen, runtii lama arkeen askari dambe oo sumcadda ciidannimada iyo direeska ciidanka ku ciyaara iyo weliba sharafta qarannimada ee ciidankana meel uga dhaca. Muqdisho waad aragteen, 0.5 ayaa laysku dilaa. Xabad sigaara iyo dhiib iyo kuuma dhiibayo iyo mahayo iyo iska qabo waa yaallaa. Imise bajaaj ayaa lagu dilay ken 0.5 oo kibira? Cashuur ma aha, lacag kale ma aha, ee waa lacag baada oo la doonayay in laga qaado. Arrintaasina waxay ku caddaynaysaa in nafta bini aadanka oo Ilaahay karaameeyey ay ka raqiisan tahay 0.5. Macnaha 0.5-ka iyo nafta dhan waxaaba raqiisanba nafta dhan, dadkaba waxba lama ahaba. Isla markiiba labadii isla hadasha horay ayaa lagaga dhejinayaa oo waa la dilayaa. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ah ee Koonfur Galbeed ee ku sugan isla gudaha magaaladaas ayaa markii dambe soo gaadhay goobta, welibana gacanta ku dhigay askarigii, qorigiina ka qaaday shacabkii. Haddaba shacabka reer Baydhabo waxaan kula talinayaa inay meel uga soo wada jeestaan askari kasta oo kibir shacab ku dila ama askari kasta oo waxa uu rabo uu sameeyo. Arrintaas waxay u fududaysanayaan haddii tiirka la geen lahaa maanta waxaasi ma dhaceen, laakiin askarigana isku halleen buu qabaa, wuxuu rabuu sameynaya. Hal baatiriya 10 ayuu hal mar wada dhigayaa, cid la hadlaysa male. Waa askari qaran, waa askari kana, waa askari sidana. Runtii cadaalad xumada ka jirta Koonfur waa sababta keentay abaaraha, inkaaraha iyo weliba dhibaatooyinku ilaa iyo hadeerto ay ku jiraan. Haddaba saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay in tallaabo sharciya askarigan laga qaadi doono. Magaalada Baydhaba ayaa xaaladda amniga faraha ka sii baxasa toddobaadyadii u dambeeyey, tan iyo markii maamulkii ka taagnaa halkaas xididada loo siibay, welibana la riday amni xumo, qalalaaso, dilal, Kufsi, bililiqo ayaa soo siyaaday. Habeen kasta waxaad maqlaysaa waxbaa la dilay, halka mid baa lagu dilay, halkan labaa lagu dhaawacay, lamana oga cidda wax dilaysa iyo weliba cidda falalkan ka dambeysa. Isla dhinaca kalena magaalada Baydhaba gebi ahaanba waxa isaga baxay isagana huleelay ciidamadii lagu magacaabi jiray Badbaadada Koonfur Galbeed. Way isaga baxeen gebi ahaantoodiiba, way ka baxeen. Waxa ay aadeen halkaas iyo Koonfur Galbeed ayay dhammaantoodii aadeen, iyaga oo weliba wax ka tabanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Isla maantadan maleeshiyaad cusub ayaa iyaguna goostay inta u dhaxaysa Baydhabo iyo weliba Buurxakama, kuwaas oo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii isu socodka baabuurta, gaadiidkii safarada gebi ahaanba kala xanibay. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in doorasho lagu qabto halkaas iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay. Isla dhinaca kalena beesha caalamka ama international community-ga ayaa fariin adag u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May 2026-ka inta aan la gaarin heshiis iyo doorasho oo wada ogol ah la imaada mucaaradka iyo weliba dowladdaba. Haddii kale wada shaqaynta caalamka kula leeyihiin way istaagaysaa mandate-ka marka uu soo dhammaado. Haddii ay dhacdo Xamar waa ka baxayaan, ayaa si cad loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa beesha caalamka iyaguna fariin ayay u direen labada dhinacba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. 15-ka May inta aan la gaadhin, af muslin iyo af gaalmidu noola imaada. Waa inaad go'aan aad qaadataan aad ku midaysan tihiin, doorasho loo dhan yahay. Sanad baa noo dhiman iyo halkani ka boode iyo doorasho noocana ma rabna iyo idinka ayay idiin taalla. 16 casho iyo weliba 14 saacadood ayaa ka hadhay 15-ka May. Waxay sheegeen inta aan la gaadhin in war cad laga doonayo, warkaas oo weliba ku saabsan qodobadii ama jihadii ama waddadii loo mari lahaa doorashada 15-ka May, sababtoo ah madaxtinimadu waa qori isu dhiib. Xasan kii ka horreeyey Farmaajo ahaa, Sheekh Shariif baa ka horreeyey, mid kalea ka horreeyey, Xasanna mid kale ayaa ka horreyn doona, kuu noqon doonana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Haddaba beesha caalamku waxay sheegeen haddii la gaaro 15-ka May oo wax cad loola imaan waayo, gebi ahaanba dhaqaalaha oo dhan inay joojinayaan, sababtoo ah shakhsi bay siinayaan ee ma siinayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligaas haddii la gaadho, madaxweynaha fadhiya mandatekiisu waa dhammaaday, mashaariic ayaan lagu wareejineen, waxbuusan saxeexeen, heshiisi caalamiya ayuusan geli doonin ilaa iyo inta doorashadu ay ka dhacaso, madaxweyne kalena uu ka imaanayo. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Mar haddii beesha caalamku ay yidhaahdeen biilkii waanu idinka jarananaa sidii marwe ay qabaan, runtii waa u dhammaatay, sababtoo ah dowladdu iyadu iskuma filna. Dekadda iyo garoonka Aadan Cadde waxaa ka soo baxana iyadaba ma soo dhaaftaba. Iyada waa iyadee waad garanaysaan baan u malaynaya, iyagaba ma soo dhaafto intaas. Haddaba waxaa kaaba oo dhaqaalaha u badan bixiya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh international community-ga. Waxay sheegeen waa dhammaantood, waa Maraykan, waa reer Yurub, waxay isku wada raaceen haddii aan ajenda rasmiya oo cusub oo qeexaya doorashada dhici doonta, qaabka ay tahay iyo weliba sida ay u qabsoomaysa iyo wadan ogol inay tahay laysla ogol yahay, haddii ay noola imaan saddexdiinii dalqadood u diyaargarooba, biilkana waa laydinka jarayaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay fariintaas ay soo dirtay beesha caalamka? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.